Horta waan arkaa. Maalin dhoweyd waxaan wiilasha u diray inuuyan garabkooda goynin, in iyagaa laleeyahay war garabkaaga goo, ka dambena gacanta aad goyso wax ku soo qabsaa layn leeyahay, ha samaynina, ha ku ridin wiil kaloo walaalkaaya xabad. Laakiin may dhicinoo xabaddii way dhacday. Laakiin waxaa wanaag ah, wax lagu faano ah oo wax lagu farxo ah, cadownimadii laysu geliyey ee la rabay inay xaasidnimo isu qaadaan, oo markay xabaddu ka dhex bilaabato intay cadownimo isu qaadaan, midba midkuu qabto uu kaga hormaro gowraca iyo dilka. Taasaa la raadinayay, taasaa la rabay. Waanadaydii taasay badbaadisay. Marka waxay dareemeen oo dhegaysteen islaanta halkan ka qaylinaysa iyadoo 14 hours shaqo ku jirta, markay bareeg heshana iyaga la hadlaysa, inay ka naxayso, laakiin aanu ka naxaynin kan raba inay iyagu isdilaan, kan raba inay iyagu isdilaan, isaguna boorsooyinna buuxsado, arkudheeshinna galo, baabuur xabaddu aanay karinna u raaco, ilmihiisuna intaa iyo in lamida ay helaan, iyaguna gaajo ay u dhintaan. Meeshaasna waan aqaanay oo waan uga digay. Waxaan dhahay xabadii markay bilaabato, Xasan maanta wuu ini keen, laakiin berri dhaawiciina ma qaadi karo. Xasan maanta wuu ini keenay, berri markay xabaddu bilaabato kiina firxada iyo kiina dhaawacmo waxba uma tari karo, gurmadna iniima keeni karo, sababtoo meeshuu ini keenay waa meel uu rabo inaad ku dabargo'daan, idinkuna isku dabargoysaan, garabkiinina mid walbiba gacantiisa isagu isku gowraco. Tii baana dhacday. Wiilashii ilaa hadda xataa aan lahaynin ama maaragtay ilaa hadda meeshii ay ku carareen aan garanayn, meel webigi ka jiro iyo meel baddi ka jirto iyo meel yaxaasku ka jiro. Dhulkaasna waxa weye waa wada caws iyo meeshaa ku istaagtaa laga yaabaa yaxaas cawskaa u eg inaad ku istaagto kula qoba. Laakiin Ilaahay mahaddi waxaa ah inay iyagu isdareemeen oo markii xabaddii laysugu dhiibay ayba bilaabatay, mid walbiba midkii uu qabtay aanu xanaaq iyo caro kula dhicine, uu gartay inuu walaalkii yahay, uu hoosta gashaday, uu badbaadiyey. Maantana iyagoo qurux badan, wanaag badan, war farxad leh ah, wax indhuhu ku nuursadaan. Shalay waan murgaynay, ceebtaasuna way noo gashay miidiyaha, wayna ku jiri doontaa inta taariikhda adduunka inta Soomaali saaran tahay, waxaas way ku jiri doonaan. Laakiin haddana waxaa nasiib ah in maanta haddana taariikh kale ay gashay oo ah wiilashii shalay isxabadeeyey, maxaabiis ahaanta isu soo qabsaday. Aad baa arrinkaas markaan sheegayo wuu itaabtaa. Soomaali Soomaali kale maxaabiis u qabanayo, wiilashii isku meel wax loo baray, isku si la dhahay u dagaalama, isku si la dhahay dalka u difaac, oo iyagii maxaabiis isu qabsanayo, inay haddana si qurux badan isu soo dhoweysteen, si qurux badan isu hoosta isu gashadeen, maantana si qurux badan ugu direen. Wixii dhintay waaba dhinteen, wixii noolaa dalkooda iyagoo dhaawac iyo fiyoobiba qaba. Aad baan arrintaas ugu farxay. Waxay xoogaa iga bi'isay, ma bogsanin, laakiin waxay xoogaa boogtii dhaawaca diidanayd inay geesaha xataa kasoo dhayanto ay bay dhaymo yar u samayso, oo hadda geesaha kasoo madoobaanaysa, geesaha ayay kasoo madoobaanaysaa, laakiin weli waa weyn tahay boogtu, mana bogsan. Aad baan idinku mahad celinayaa wiilashii soo qaqabtay, madaxdii loo keenay, wixii la rabay inay dhacaan oo aad ka baaqsateen, wejigii la rabay inuu gudbo oo weji ka duwan aad gudbiseen. Taariikhduna anigu horaan u sheegay, Nadiifo Qaran ahaan oo iyadaa isqorta maanta, iyadaa isqortay shalana, iyadaa isqortay. Xasan way isu qortay inuu wiilal Soomaaliyeed gacmaha taagaan, inay wiilal Soomaaliyeed dal aan cadow nahay oo na burburinayo, na baabi'inayo, baaba iyaga iyo burburka iyaga raba isu dhiibaan. Maantana waad arkayseen Kenya inay ku faanaysay, soo bandhigaysay, hubka dhigis baan ku samaynay, maxay diyaarad baan saari doonaa, maxay ahayd xadkay soo galeen. Waxaase iigu nasiib daran wiilka ciidankaas watay waa wiilkii ugu qaylada badnaa. Horta qof kasta oo gurigiisa iyo midkii ay isla qadeen, isku dhufayska soo galeen, isla dhibooga isla qaateen, iyagu isku duruufta ahaayeen, loo adeegsado oo shilin ka doorta, fadeexadaas iyo kashifaadaasu ku dhammaadaa, fadeexaddaa iyo kashifaadaasu ku dhammaadaa. Xamar haddii lagu celiyana waxa sugayo waan ogna, sababtoo isagaa sarkaal hayo ciidanka watay. Nin kastoo sarkaal hayo ciidankaa watana, kolley Xasan iyo gurubkiisu hawshii meeshii Abar Khadiijo ee waxa ka socda aan ognahay.
Yaa ee Syria ka daran waa geli doonaa. Laakiin shalay wuxuu garan waayey inuu shilin waxba aanu tarayn. Hadda maanta markuu u cararayay halkaa, waxaa laga yaabaa inuu islahaa waxaad geysataad og tahay, bal xogaadaadina akoontiga kuugu jirtay meelaa kula badbaadiya naftaada aad. Laakiin tii ma soconayso, because askari baa ta, askari baa ta, askariguna meesha loo diro aadaa. Waana midda aan idinku qiildayayno, waana midii keentay inaan u digo wiilashoon dhaho garabkiina ha goynina, because askarigu isagu waa shaqaale. Inkastoo askarigu meesha qaldan diidi karo, naftiisa ku bedelan karo hadduu arko meeshaas inay fiicnaan, ama u baxsan karo, xeeladaysan karo. Maanta waa kaa isagoo bahdilan meeshii shalay uu inta lasoo fariisiiyey waxa aragta dhigayana loo wado. Aad baan uga xumaa inay maskaxdu shaqayn weydo, inay shilinku aanu meel gaarin, laakiin karaamada iyo sumcadda iyo magacu uu meel gaaro. Taas horta Allaha ini tuso askartiinoy, Allaha taa ini tuso dhallinyaroy, Allaha taa ini tuso. Laakiin aad baan usoo dhaweynayaa Axmed Madoobe. Maanta ammaan aan la koobi karin baan kuusoo diraya, because qofka bini'aadankaahi inuu maaragtay xataa xeeladaysto waa caqli. Waxaad geysatay iyo waxa aa lagagu tumayay iyo waxa muuqdo aad samaysay, taas waxa weye waa baab gaara. Laakiin maantay meeshii ugu wanaagsanayd baad istaagtay, because dhallinyarada askartaaduna meeshii ugu wanaagsanayd bay istaageen, because markay qabteen waxaasoo dhallinyaro ah, xabad lamay dhicin. Calaykum asalaam, soo dhowaada. Xabad lamay dhicin, kamay aarsan, ma bahdilin, si fiican bay u ururiyeen, si fiican bay hoosta u gashadeen, si fiican bay usoo dhoweeyeen, way isdareemeen. Adiguna sidii ugu wanaagsanayd baa samaysay. Karaamo xumadii xoogaa mid ka weyn oo ka wanaagsan oo xoogaa niyadayadii iyo boogtii geesaha ka dhaydaad samaysay. Aad baan kuugu ammaanaya, because adaa maxay tahay commander of the soldiers ah. Marka taas waa kugu ammaanaya. Anigu qofka wanaagiisana ma qariyo, xumaantiisana ma qariyo. Waxa aan kugu ammaanayaa maanta waxa aad samaysay. Askarta waxaan ku ammaanayaa, ilaa iyagaa kow ka ahe, wiilashii xabadda ku riday markay duurka ugu tageen oo qoraga intuu dhigo gacanta kor u taago oo isaga gacantiisa soo galo, inuu yanbaad la dhicin, inuu yandilin, ee uu isagoo nabad qaba soo dhoweystay, because waa walaalkaa. Waxa isku kiindiray waa kaas badda iibsanaya. Waxa isku kiindiray waa kii shala kuu sheegaya cadow baa leedahay, maantana ku dhahay cadow ma lihid, laakiin adiga cadow isku ah, adiga Soomaaliga ah, adiga askariga, weliba Soomaali kale xataa maaha, adiga askariga ahaa ee shalay aan kuu sheegayna cadow leedahay, cadowga u wada midowdaan baa maanta cadow isku ah, idinku isdila, waa kan idin dhahaya. Waa Xasan Sheekh, waa aragtiin. Dalkuna kolley meesha uu aaday waa meelaan wax badan ka digi jiray, waa meelaan wax badan ka qaylinayay. Inta meesha u dambaysa uu gaarayana waan ka qaylin doonaa inta Ilaahay naftaas u geliyey, caafimaadna uu isiiyey. Laakiin aad baan usoo dhaweynayaa arrinta dhacday, aad baan ugu faraxsanahay. Kolley arrintan wax badan bay tusaysaa. Waxay tusaysaa qof kasta oo shilin raaca, hawo adduun raaca, inuu meel xun ku damaynayo, inuu meel xun ku damaynayo bay tusaysaa. Aad baan uga xumahay waxa dhacay, laakiin haddana waxba waxbay dhaamaane. Maanta waxaad samayseen baan ku faraxsanahay. Askarta waan ammaanayaa, askarta Jubbaland ka dagaal gashay, dagaalkaa ka qayb gashay. Waxaan ini leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu cadowgiina jabiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu maskaxda iyo caqligaba inii saa'idiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwana xoreeya inuu idinka dhigo. Maantay badbaadada aad samaysay, annaga wiil noo badbaada ayaa boqolaal kun oo adduunoo nala siiyo nooga qiimo badan. Wiilasha qiimaha leh, quruxda leh, dhallinyarada ah, deegaanay garanayn la keenay, meelay aadaan garanayn, dayoobay. Xataa xabadda hadday bilaabato, ma cadowgii baa inta ka jira mise gurubkiisa inta ka jira aan kala garanayn. Laakiin nin danaysta ah, dilaalah, dabadhilifa, tobanshaara ah uu meeshaa ku soo daadiyey, rabay markaad carooto inaad sida ay tahay u dhammaystirto, aad ka badbaadsateen, is ogaateen inaa idinku walaalo tihiin. Aad baan idinku ammaanaya. Wiilashii maantay la diray iyo kuwa kaloo soo socda iyo kuwii la qabtay, kuwa duurka ku jira ee aan ogahay weli la raadinaya ee cabsida duurka ugu jirana, waxaan leeyahay u soo baxa nabadda, imaada, naftiina kala soo baxayaan waraabaha iyo balaayada meesha ku jirto, Al-Shabaabka iyo xaaska iyo nibirigu yuu ini laqinay. Soo baxa, sidaasaad u nabadgelaysaan. Maanta casharkaa idinkaa laynii dirayaa, soo baxa, guryihiina aad nabad ku tagtaan.
Haddaad dhaawac tahay, taleefon soo dirso si lagugu yimaado meesha aad joogto, because annaga badbaadadaada wax noo ah. Tuug baa ku soo qalday, adigu dembi ma lihid, askari baa tahay, laakiin waxaa tuug ah midka madaxda kuu ahaa ee kuu ah taliyaha ee shilinka qaadanaya ee adiga meesha xun kugu hagaaya iyo kii ka sarreeyey oo ah Xasan Sheekh. Kuwaasaa dembiga iska leh, waana in lagu qaado, anigu aaminsana. Laakiin askarta waxaan leeyahay, idinku dembi ma lihidin, laakiin Ilaahay baan ku xamdinaynaa inaad noo badbaadeen. Wax badanna waa inay idinka beddesho, wax badan waa inay kaa beddesho. Haddaad askari sii ahaatana waa inay wax badan kaa beddesho, haddaadan sii ahaanina waa inay wax badan kaa beddesho. Waa inaad xaqiiqda u noolaato, waa inaad waxa markay kugu dhacaan wax ka barato baan idinka rajaynayaa insha Allah. Waana mahad baan u dirayaa, hambalyaana idin leeyahay, because intaasoo wiil, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, intaasoo wiil oo wiilashi la dagaalaya, mid walba markuu qabto uu xabad ku dhifto, ilaa yaa arkaya? Allah arkaya. Isagu wuu xanaaqsanaa. Kanu hadduu qaban lahaa ma badbaadiyeen, because waxa lagu soo shubay caray ahayd, laakiin kanu caradiisii buu xakameeyey. Wax badan bay bedelaysaa arrintaasu, wax badan bay dhalinyarada u taraysaa, annaga hooyooyinkaana wax badan bay noo taraysaa, because aniga maanta farxad bay ii tahay inaan arkin iyagoo la jukaynayo inta lasoo qabtay. Murug bay ii ahaan lahayd waxaan arkay oo dhacay oo haddana maxaabiis lasoo qabtay xabsi la gelinayo, maxaabiis lasoo qabtay wiil kaleeto uu leeyahay, "Waryaa, maxaa soo doontay?" oo uu qaraga baagiisa la dhacayo. Maxadin iyo murug bay ii ahaan lahayd, laakiin maanta waan faraxsana. Waxba waxbay dhaamaan, waxba waxbay dhaamaan. Jabay oo balanbalay oo gumoobay oo ceeboobay oo saxada ka baxay, laakiin haddana anoo taas igu dhacday, haddii aan agoontu igu badanin, waa Ilaahay mahadi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan kun jeer ku xamdinaynaa. Waxaana leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay wax ka barta wiilashii soo qabta. Waan u mahad celinayaa dowladda Puntland, maxay ahayd, Jubbaland waan u mahad celinayaa. Ninka la yahay Axmed Madoobe, taariikh baad dhigtay maanta, maanta taariikh baad qortay. Wax badan oo been ahaa ama wax badan oo maaragtay la filayana maanta waad beenisay. Insha Allah waxaan rajaynayaa arrintaa maanta aad samaysay, Axmed Madoobow, inay badeennina badbaadiso, dhallinyaradana wax ka bedesho, shucuubta askartana wax ka bedesho, xildhibaanadan dulufyada ah ee damiirka lahayn ee shilinka keliya ku xisaabtamana ay xisaabtamaanoo dalka badbaadiyaan baan Ilaahay ka rajaynayaa, oo ay noqoto taariikhdii badbaadinaya. Sababta ah waxaa la yidhi marka waxaa laga yaabaa wax aad shar moodayso oo khayrku aynay jiraan, waxaad khayr moodayso oo sharku aynay jiraan. Waxaan shar baan moodayn, waxaa laga yaabaa inuu khayr Ilaahay noogu bedeli doono, Ilaahayba inuu meelaan u soconay naga badbaadin doono, Ilaahayba meel dhalinyarada iyada maskaxdoodiiyo awal wax kale lagu shubay inuu wax kale gelin doono, wadaniyad iyo jacayl iyo iyagu inay isku mid yihiin iyo tuugooda inuu tusi doono. Taasaa laga yaabaa, waana midda aan filayno, sababto Ilaahay mar kasta wax wanaagsan baa laga fishaa. Ilaahay taasaan ka filanaya. Waxaan rajaynayaa arrintaanu inay tii badbaadin lahayd Soomaaliya tahay. Soomaaliya oo maanta god ku jirta, god bay ku jirtaa, inay tahay tii badbaadin lahayd. Marka aad baan idinku hambadiyeynayaa. Farxad bay ii tahay inaan arkay maantay idinkoon jukaynayne iyagoo qurux badan diyaar saaraysaan, inaan arkay maantay inaad soo ururiseen kuwa kalena doona. Deegaanka waa taqaaniin, deegaankaas waa deegaan dhib badan. Qof yaqaan baa yaqaan, qof maaragta taariikhdiisa hayaa garanaya, dadkii soo maray oo soo qaxay oo meelaha soo maray baa garanaya. Waa dhul iyo xaaskiisa iyo cawskiisa isu egyihiin.